Saddexdan bilood waxaa balan ku qaadnay inta mahayna juhdi aa gelino, meel kasta aa ka saxno, cuntada, daryeelka, productyaasha, shaambada, nafaqada, anything. Maanta waxaan iska saxinaa productyaasha. Teeda kaletan productyaasha anaa isticmaalin oo kuu sheegaya. Haddii kuwaas ay macquul aysan ku ahayn, si kaleeto productyaal fiican aa ku gadan kartidna waa kuu sharaxaya waxyaalaha pointiga. Isbuuc hore waxaan iga soo saxay shaambada. Xalqadan waxaan iga caawinayaa nafaqo, nafaqadaas inta lagu deynayo, kareenka timaha iyo sidoo kale saliidda. Markii waxaa dhan lagu dhameeyo lagu xiraayo. Kusoo dhawo challenge-gayga 2025-ta oo 3 bilood doortay. Magacayga Khulud waa. Meesha waxaa kuu joogaa in timaha ay ahaayeen sanadka horeeto in sanadkan aan ka bedelo. Okay, akhyaarta kooda horta markaa timaha qaybtan hoose laga soo saxaayo oo timaha la isku dayayo in lasoo koriyo, number one waxaa wax la iska saxaayo productyaasha. Marka akhyaarta, sanadka sana camal marka u bilaabanayo, ani markasta waxaa sameeyaa sanadka horeeto productyaasha isticmaalaya, routineka isticmaalaya iyo dhaqanka ku dhaqmayaba kulli mataqaanaa dirishada ka tuuraa, waa bedelaa. Taasna waxaa u sameeya waxaa waaye because timaha wax toos ah haddaa bartid, waxay ula qabsanayaan ingredientyaashaas iyo formulahaas waxaas ka samaysan yihiin iyo dhaqankaas timaha ku wadi mataqaanaane ee yacni timaha la qabsanayaan, ayaga dhan way fadhiisanayaan. Maybe haddii wax isbedela, wax yariis isbedelaya, laakiin no. Laakiin markaa ku dhahay saas ma laga wadaya nafaqadaana hadda soo gadanaysaa, markay kaa dhamaado tan waa mid kale daaraadsanaa, mid kale daaraadsanaa. No, maka wadi. Adiga ugu yaraan waxaa dhahaa aniga 6dii biloodba hal mar waa iska bedeli kartaa productyaasha, 6 bilood camal. Okay, waayo even xataa qaabka u marsanaya, iskorkorsaarka u marsanaya xataa iska bedelaa, because tinta waxaa marisid waayo. Taas waa dadka qaarkood markaa aragtid meel uga dhaqaaqayna timale meel ku dhegan. Qofka markaa aragtid 5 sano, 4 sano, naftaada hadaa fiirisid, timaha meesha lay taagan yihiin. Ani meeshaas waa soo jooga, maraasas ahaa ee timahayga meel dhanka dhaqaaqi waayeen, laakiin waxyaala badan markaas ka saxa, alxamdulilah, ee timahayga waxay noqdeen timo maasha Allah badan oo baxayo oo hore u socdo. Markii taas la dhahane, qeybo badanaa muhiim ee maanta. Marka waxaa kaa tusayaa qeybta oo productyaasha markaa xamaamka kasoo dhaqdid madaxa oo banaanka imaadid, productyaasha daryeelka timaha oo timahaada ay u baahan tahay natural ahaan waxa lagu daryeelo. Marka akhyaarta, xalqada kooda challenge-ga markaa bilaabanaya, waxaanay dhahay miiskiin waxaa la rabaa inay saarnaato shaambada gacanta lagu sameysanayay, nafaqada timaha lagu deynayo, moisturizerka iyo sidoo kale saliida khafiifta ah. Ma xasuustiin? Marka xalqadii horeeto shaambada kaasoo saxay. Hadda marka waxaa noo imaadaa nafaqadii oo tinta lagu dhaqaayay, nafaqada markaa musqusha laga soo baxo lagu deynayo timaha, iyo kareenka la marinayo iyo saliida lagu xiraayo. Marka akhyaarta, productyaashan aan kuu sheegi doona, haddaa wadan dibad leh oo online wax ka dalban kartid, aad joogta meel casri ah, waxaa ku sameeyey, ku aruuriyey Amazon. Amazon waxaa ka sameeyey qol. Qolkaas waxaa ku qoran 2025-ta challenge-ga timaha ku qoran oo Ingiriis ahaan ah. Meeshaasaa marka productyaashan ku aruurin doona. Haddaa wadan dibad leh aad joogtid, wadan casri aad joogtid, waa ka dalban kartaa, online aan lagugu keenaa. An Amazon wadamaan badan ee u deliver garaysaa. Soomaaliya inay soo gaartay in kale makasaayaba, laakiin wadamaha kaleeto way u deliver garaysaa. Haddii Soomaaliya aad joogtid, Nairobi aad joogtid, haddii qof kuusoo qaadi kara arag. Haddii kaleeto taas macquul aysan ku ahayn, marka of course productyaasha sharaxaayo aa khibrad ka qaadanaysa, adaa dukaanka tagaysa, adaa wax kugu fiican soo gadanaysid. Markii aa wax sharaxayn, of course oo kugu turtuuraya tips adigana ku anfaca kusoo adeegatid. Markii nafaqa la dhaho, akhyaarta, aniga shirkadan aa noo soo helay. Oh. Nafaqadan waxaa soo saartay shirkad oo la dhahayo Sos Seychelles. Waxaa u maleynaya in laga sameeyey Brazil, because markii la fiirsho kuma qorna wadanka lagu sameeyey, laakiin luuqada ku qoran waxaa waa Portuguese. Productyaasha badanaa saan u egna Brazil laga keenaa. So nafaqadan aan ku sheegaya, akhyaarta, nafaqadan waxaa waaye nafaqo aad iyo aad quality u ah. Sanadkaana bilaabay hadda, dhaladan dhaladii koowaad waaye. Laba jeer isticmaal, labada jeer isticmaal, from the first moment ee tintii ay taabatay aa ka arkay inay nafaqo fiican tahay. Marka horta hore aa tintaada aa marisidne, se jileec iyo soft u tahay, ma arkin butterka canjeelada lagu dubtane, butterkaas camal waaya ku dhaha. Asagana jileec, soft, timaha markaa ku dhaqdida ku dhahay, timaha dhan waxaa dareemaysaa in ayadana iska daba dhadhaceyso, shalada way kuu fududaanaysaa. Dadka timaha isku dhadhaga leh, dadka timaha xataa oo ooda leh, dadka timaha oo qalqaleelka, dadka timaha damage leh way u fiican tahay, because waxaa ku qoran inay repair ay u tahay damageka. Dadka colorka u marsan yahay xataa way u fiican tahay. Timahana waxaa loogu talagalay dadka timaha 3 ilaa 4 ka leh, laakiin timaha aad ku jecsan BB hadday tahay, ani waxaa ku dhahaa marso. Walaashay oo yarista ah waa ku tijaabiyey, timaheeda 2B 2C meelahaas waaye, and waa u fiican yihiin. Dadka aanan awood u lahayn in nafaqadan, for example, ay helaan oo meel laga helaynin aan lahayn, waxaa samaystaa nafaqo markaa raadsanaysid. Waxaa muhiim ku ah, mataqaanaa, nafaqo oo horta horeta caraf dhan lahayn. Waxaa caraf le, mataqaanaa, timaha markaa ku dhaqdidin oo kasoo dhaqda xamaamka, qaleel qaleel, ood ood camal ay ku reebaysaa because of perfume ku jiro. Haddii macquul tahay oo dukaanka ka adeeganaysid oo alaabta la furi karo ama ay furan tahay, inaad qabatid, mataqaanaane, saan u dhidhimi gacanta, saan ugu dhidhimi, like saan ugu test garee. Haddii aragto inay sibiq sibiq oo badan oo yaa maarkin shaambadaas.
No, nafaqadaas nafaqa waxaa waaye oo timahaasna hadhow markaa ku dhaqasina sibiq sibiq kaaga dhigaysa waaye basically. Marka taasna muhiim, aad muhiim u tahay. Markii oo aad gadanaysidna, of course, iska fiiri. Hadday aragto waxaan naaga cadaan iyo waxaas hadday ku sawiran yihiin geedkaas, inaa iska dhigta mataqaanaa, wax kaleeto naaga cadaan ku sawirnayn qaado, because product oo qof cadaan ay ku sawiran yahay oo timihiis jijilic ah, anigoo timaheyga timaha ogahay ee tahay ama timo adag ee tahay ama timo isku dhex jiraan ee tahay ama timaha curlyga ee tahay, dhaqankeyga ha uu igu shaqeynaa, because qofka ku sawiran aniga isku mid ma wanihin, ma isku yani tima ma wanihin markii la isku barbardhiga, mogtahay. Marka taasna tip adag ku anfacaysa waaye. Taas markaa kasoo tago oo xamaamka musqusha kusoo dhaqda timaha, waxaa laga rabaa marka nafaqada timaha lagu deynayo inaa marsado. Midkan waxaa waaye nafaqada timaha lagu deynayo waaye, laakiin leave-in conditionerka wax yarisa ka duwan tahay. Tan waxaa waaye leave in treatment waaye. Meesha mida kaleta leave-in conditioner ka tahay, tan leave in treatment waaye. Waxay kaa saxaysaa waa toddobo oo hal shay ah waaye. Waxay kaa saxaysaa timaha shaleeskeeda iyo inay timaha conditioning kuu siiso, nafaqa ahaanna ku jirtaa, mafahmaysaa, maqleysaa? Midda labaad waxay kaa saxaysaa heat protecting, kuleelka. Hadda, for example, wadan kuleel hadda ku nooshahay, maalmaha qoraxda ee jirta camal, heat protecting ku jiro, qoraxda waxaa difaacayo ee ku noqonaysaa, because timaha qoraxda way qalajisaa, timaha qoraxda ood ooday ka dhigaysaa. Taas waa Soomaali marka aadana hadda iyo Nairobi marka aad mataqaanaan, timahayga xoogaa taabashada isbedel yaraa ka dareemaa because of qoraxda. Taas waa kan marka Africa aadaya saddex, laba xaba, afar xaba qaataa. Okay, midda saddexaad timaha inay smooth kaaga dhigayso. Midda afraad inay frizzka control garanayso. Frizzka waxaa waaye timaha mataqaanaa oo bushta noqdaan. Frizzka waxay u control garanayso a kuu sheegaa. Geedka markaa marsatid, mataqaanaane akhyaarta, kareenka oo curlska waa ka maarmaysaa. Kan haddaa marsatid, waxaa arkaysaa tintaada naturalka golgoloolka ma arkino inay form gareynmayso because of control frizz ku jiro. Waxay kaleeto kaa caawinaysaa inay timaha qaleelka ah ay qoyso. Waxay kaleeto kaa caawinaysaa timahaas qaleelka ay qoynayso 100% ku manacsani. Waxay kaleeto kaa caawinaysaa split endska, timaha oo aflaaqada leh. Midkaas anaa kuu sheegaya, 100% way kaa caawinaysaa aflaaqada. Waxay kaleeto kaa caawinaysaa in waxaa ku qoran exotic shine ku siinayso, yacni nuur tira badan inay ku siinayso. Nuurkaas tirada badan muhubi, laakiin productigan aniga waxaa u isticmaalaa markaa marsada markino oo fududeys uu yahay. For example, ya inaan isdaahiriya laga rabaa. Markaas isdaahirina waqti ay ugu socdo, for example maalin shaqo ah waaye. Markaa madax dhaqdo, degdegaas aan ku dhaqdo, aanan waqti u haynin in routinekayga caadiga u marsado camal ay tahay, kanaa qabanaa, spray waaye, kanaa qabanaa. Timaha markaa soo dhaqdo ayagoo qoyanaan kala qayqaybina. Markaa kala qaybiyo, geedkaana qabanaa, dhag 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 dhag. Timaha dhan waxay ii noqonayaan kula golgoloolka anoo og oo anoo ayagoo qoyan oo isoo horjeedaa, mataqaanaan, arka ayagoo golgoloolka form garaysteen. Markaa kan qabsado, waxsan aa ku marsado qaybta nafaqada tinta lagu deynayo, way iga saxan tahay. Okay, nafaqada saan timaha markaa ugu deysto, of course waxaa ku xigayo kareenka oo moisturizing ka ah. Moisturizing waxaa wax qoynayaa lahaa. Markii hadda timaha saa camal, akhyaarta, challenge aan ku jirno, challengegiisaan uu cusub yahay, hoosaa laga soo dhisoya laga wadaa, mogtahay. Saa camal hoos looga soo dhisayo, timaha waxay u baahan yihiin qoyaan fiican ah inay helaan. Timaha waxaa u aragtaa inay tahay geedka caleenta. Maanta hadda, for example, gurigaada geed hadoo ka baxaayo oo geedkaas qoyaanka la siinayo oo qoyaanka laga baarayo oo biyaha loo badinayo, caleen waxaas dhalaa oo badan oo dhalaa, mogtahay, caleen qurxan oo cagaarkeeda nuurka qurux badan oo dhalaa. Timahana saas camal waaye. Timaha haddii oo qoyaanka si fiican loogu dadaalo, markii lasoo kabaayo, hoos laga soo kabaayo, timahaada hadhow koritaanka way ku badanayaan. Hadda qaybta, of course, challenge-ga horaa ugu jirnaa, mogtahay. Horada marka qoyaanka ka dhisayna, timaha qoyaanka loogu ranana. Daas waa hadda kuu dhahoobay. Marka kareenka nafaqada tinta aa marisid, kabacdi waxaa kula xijinaysaa kareenka oo timaha lagu qoynayo. Kaas wuxuu kaa caawinaya in damage haddoo jiro, haddoo jajab oo jiro, hadda timaha jilciso ay marsan yihiin, haddii sidoo kaleeto timahan color oo qalaji, colorsa ugu wada iyo bleach ugu wada ay timaha qaylinaya markan wax kasta maris abaar lay soo taagan tahay, afaarahaas dhan waa xalinaya basically. Qoyaanka marka aniga kareenka ahaanta u isticmaalo waxaa waaye kareenkan hadda gacanteeda kuma yaal, walaashay gurigeeda uga soo tagay. Markaa madax dhaqanaya, aan markaa guryaha aadayo, alaabteeda madax ku dhaqanaya, shalada ku shalaysana, xataa boorsas igu jirta. Ani maka tegay qof inaa wax la shargaray timaha weligay ilaa mataqaanaane. Hadda yaris ahaa xataa dadku waxay imani jiray inaan iskala weeyaan dadka wax la isticmaalo, laakiin aniga tinteeda la qof dhan ba la isticmaalay, shalaana qof la isticmaalay, nafaqaana la isticmaalaynin. Marka kareenkan waxaa soo saartay kambanigan asla soo saareen. Kambanigan waxyaalahan badan oo sameeyaa, laakiin aniga kan iyo kaasaa ka helay intuu sameeyey. Marka kareenkaasa marka waxaa la sameynaya timaha dhana si fiican loogu waxeynaa. An kambaniganne productyaal wuxuu sameeyaa oo qaabka loo sameeyey shirkad ahaan formulationkiisa waa perfection. Tinta markaa marisana, tinta faceeda way ka fiican tahay. Waa company aada u wanaagsan. I really really like it. Even xataa walaalkayga yariska ah.
Waxyaalo oo timaha oga soo gado oo ciyaalka yarka lagu takin gareeyo. And by the way, akhyaarta tarta ininka dad ilma haysta manigu jiraan? Qofkii ilma haysto hooyo ah iisoo qor lebis ama hooyo bis le soo qor, waa ku fahmaya markaas si hadhow markaa wax sameynayo oo maybe xataa walaalka yaris markaa hortiin waxaas u sameynaya inaan noo soo dhigay video. Marka kareenkan haddaa heleynin, let's say aad joogtid Nairobi, haddaad joogtid Soomaaliya, Somaliland ama Afrikadan hoose oo laga helaynin mataqaana productation anida sheegayo, kareen ahaan ad waxaa u isticmaali kartaa markaas kareenka oo videoga oo kusoo sheegaya midka alaabta tijaabinaya Soomaaliya markaad jooga, mataqaanaa, gabsaar buluug wato sawirka saaranta, mataqaanaa, kareenka videos aa ku sheegay oo hair creamka ah, kareenkaas qaadaaday, kareenkaas adig ku galaa booska kan kareenka kaas qabanaa, mataqaanaa, maka hooseeya isagana. Maasha Allah, kareen fiican waa. Hadda Soomaaliya marka aad waxaa rabaa inaa wax fiican soo qaataa rabaa, because kareenkaas zaaid ogaan. Hadda waxaa leedahay dad DM ka ila soo hadleen, Soomaaliya meel kastoo la tag waa laga waayay aa la dhahay. Marka waa kuusii duceynaya inaan nasiib ku lahaatid. Okay, timaha nafaqa kusoo dhaqana banaanka markaa imaan, nafaqada tinta lagu daynaya ku sameynay timaha. Kabacdi waxaa la mariyey moisturizingkana la mariyey. Waxaa sameynaysaa timaha waa deynaysaa, hawada u deynaysaa, natural inay qalalaan. Guriga inay joogto maalintaas 100% isku day timaha inay si fiican u qalalaan, hawada ee maraan timaha dhan kala waxee, ha ku seexanin, ha ku waxaynin wax, hawada natural ha u kala baxaan. Kabacdi tinta markay xoogaa yar qalqalasho, mataqaanaane, waxaa sameynaysaa tinta saliida lagu xiraa quful camal kastoo kareem ah. Haddaa rabto meeshaas inay ku joogaan, waxaa lagula xiraa saliid. Markuu challengegan abilaaba waataa waxyaalaha new recommend gareynaya saliid aa ku daray. Saliidda waxay ahayd saliid khafiif ah. Saliidda ani new recommend gareynaya saliidan waaye. Marka saliidan waxaa waaye saliid oo treatment aysaa ujeed, way iga dhamaan rabtaa saliidan. Marka akhyaarta, waxaa ku jirta fitamiinaan, waxaa ku jiraan dhir oo timaha si fiican u qoynayaan. Taada kaleta waxay kaa caawinaysaa timaha damageka ah, timaha qaleelka ah. Akhyaarta, saliidan ko marka ani sameynaya, mataqaanaane, anaa naftii u sameeyey, because waxaa dhib ku qabo, mataqaanaa, timo oo qaybtan horeeto oodka ah, as in like oo ku mudmudeyso, qaleel ku ah, wax kastaa marisid way soo taagan yihiin. Timale markaa la arko kareen wax kasta waa marinaa, way soo qalalan yihiin, way soo taagan yihiin. Ilaa markaas ma ogeyn karayaasha, of course yaashaan waxaa markaa mamariyo in ay wixii ku joogaan. Mafahmaysaa? Saliid markaasi kaa caawinaysa. Saliidan saliid khafiif eh waaye. Waxay kaleeto ku siinaysaa, mataqaanaa, timaha nuuray ka dhigay, timahana soft ka dhigaysaa. Let's say tima adag haddaa leedahay, anaa hadda camal ya timahey waa aragtay, tima jilacsan maahan, tima oo adagna maahan. Marka hadda iskuulka diyaaradaha dhigan jiray, timaheyga of course waxaa la rabaa sida ugu soft gareysan ay u jilacsan yihiin u jiiftaana la rabaa. Markaas waxaa sameyn jiray kan iyo shalada buraashka smootherka oo inta ku arkoosid aa si fiican ugu jiifin jiray. Taas waxay iga caawinaysaa timo ahaanta, mataqaanaa, tintan asalkeeda ee waxay ka dhigaa jilac, soft ka dhigaa, because way qoynaya, fitamiinada ku jiraan way jiifinaya. Tintin oo daryeeleysan oo yacni hagaajisan markin oo iyo tin qaleyl oo soo taagan, labadooda waxay kula duwan yihiin waxaa waaya tintan qoyan waxay haysataa waxay u baahneed ay haysataa, waa geed oo biilis iyo camal. Tanna waxay la qalalanta, abaar u tahay, usoo taagan tahay. Haddii wax kasta la mariyana waxaa ka maqan quudinta ka maqan basically. Tan booskaasay kaa caawinaysaa, waana saliid khafiif, carafi wax dhan ma leh. Ilmaha xataa hadda dee dhishtaan waa loo marin karaa, waa aad ay u khafiifsan tahay. Ayadaa marka timahaada markay soo qalqalaleen aa qabanaysaa, ayadana dhaca ku siinaysaa, si fiicana u marinaysaa. Markaa u marisid, maalmaha kaleeto oo markaa timahaada aa furtid, aa aragtina qalqaleel inay leedahay, waa marinaysaa. Routine-ka marka sheekada iyo productyaasha san aa ku waxeysmaysaa. Saliidda marka waxaa ka helaysaa horta hadaad dibadda aad joogtid, WhatsApp numberka oo shaashada ku qorantaa, mataqaanaane, aa ka helaysaa. Soomaaliya iyo Somaliland lambarkaana ka helayaan, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania lambarkaana ka helayaan. Waxaas aa sheegay haddaad ku jiri, mataqaanaane, WhatsApp numberka weynka businesska eh lasoo hadal. Markaa lasoo hadasha, delivery lagu dhameynaya, meesha aad joogtidna waa lagu keenaya. Marka akhyaarta, waxaa maanta aa kuu sheegayo ayadoo action ah waa kutusi lahaa, laakiin maanta madaxa waxaa ii marsan mask. Timahayga sanadkan timo oo waxaa rabaa inay ii bataan, ii dheeraadaan aan taladeeda ku jiraa. Adigana anaa kaa dabageyn doona, of course, wuxuu yahay, laakiin hadda of course adiga hoosa kaa soo dhisooya. An waxaana kuu sheegayo miisamaan iska soo dhisay.